اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sabaaxa nuur, sabaax alkhayr, subax wanaagsan walaalaha quruxda badan. Sidee ku waabarisateen? Xaaladiina ka warama. Alxamdulilah, anaga nimco iyo jawi qurux badan ayuu Alle subxaanahu watacaala waaga inoogu baryay. Waan filayaa walaalaha qaaliga idinkana sidaas oo kale inay maalintiina idinkugu qurux badan tahay. Walaalaha qaaliga, routinekeena maanta wuxuu ku bilaabanaya canjeero dubow, shaah karis, sida normalkaba morning routinekeenii guri kasta sida loo badan yahay ayaa, maasha Allah, canjeero dubow laga maarmaayo. Marka walaalaha quruxda badan, routinekeeni saakay subaxlaha ahaa, waxyaalihii aan qabtay waa idinla wadaagi doonaa. Hadda soo dhawaada, channelkan waa channelkiinii. Asxaabta hore noola joogta waa mahadsantihiin in badan. Asxaabta cusubna soo dhawaada. Shaaheen waa kusoo degsan, canjeero dubowgii ayaa weli noo socdo. Marka walaalaha quruxda badan, routinekeeni saakay subaxlaha ahaa qaabkaas ay u socdaa, maasha Allah. Canjeeradeenii ku shubka gadida aheyd qaabkaas ayay iyadana u socotaa. Waxyaalihii aan saaka qabtay ii sheegay kulli waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, gambarkiina soo dheereysta insha Allah. Walaalaha quruxda badan, haddaa cusub tahay channelkan rukumo, hadda hore noola joogteen waa mahadsan tahay. Markaad soo dhawaadaya, canjeero dubo leysma baraayo meesha. Muhiimada waxay tahay routineka iyo shaqadii aan qabtay maanta, maxaan qabtay maanta waaye. Marka insha Allah waa dhiirigelin inay gabdhaha is dhiirigeliyaan oo ii sheegay laisku daydo, muhiimada intaas eh. Soo dhawaada walaalaheena quruxda badan mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelkan channelkiini waaye, minanka minankiini waaye. Rukunta soo dhawaada insha Allah. Canjeeradeena hadda qaabkaas quruxda badan ayay inoogu socotaa, saas ayay inoogu eg tahay. Soo dhawaada hadday walaalaha quruxda badan. Maashaan canjeera dubow leesma baraayo, muhiimada waxay tahay kaale waxaan qabta arag maanta. Walaalaha quruxda badan, maasha Allah, canjeeradeena qaabkaas inoogu socotaa. Markaan canjeeradeena kaga disano, jadwalkeeni maalmaha maalinlaha ahaa iyo waxyaalihii aan qabanay waa idinla wadaagi doonaa kulli insha Allah. Alxamdulilah alaa nicmat alislaam waliimaan. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh, nabad nagu soo toosiyey, nabad waaga noogu waabariyey. Ilaahu nimcadaa noo ziyaada, ilaahu inta haysanina sii. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan mar labaad iyo mar saddexaadba. Tani waa nimco Ilaahay. Alxamdulilah, routinekeena maanta qaabkaas quruxda badan inoogu socdaa. Walaalaha quruxda badan, canjeera dubowgeena hadda waa noo gabagaba insha Allah. Digsigaas aan dabka soo saarnay iyo waxyaalihii aan ku sameysan lahayn, saliid yaraa ku shubtay. Saliidda markay soo karkartay, beerkayga iyo basashiida ayaan jakab ku siistay. Walaalaha quruxda badan, kis yaroo cusbaa ku daraa, biyana ku darayaa soo u gubanin. Dan xoogoo daboolkiisa loo dheereynaa. Daboolkiisa markii loo dheereeyo insha Allah, walaalaha quruxda badan, wax noogu xigi doono waa arkeynaa. Canjeeradeena waa gabagaba, hal xaba miyaa, laba xaba miyaa camalaa dhiman. Marka insha Allah canjeerada marka hadda iska tiirino oo canjeerada ii sheegay aan gees u dhigno, waa arki doonaa waxyaalaha inoo xiga maanta, shaqooyinka aan qabanay, qureecdeena si inoogu soo baxday, intaba waa isla ogaan doonaa, isla arki doonaa insha Allah. Walaalaha quruxda badan, beerkeena hadda waa kaasa, maasha Allah, saasuu noogu soo bislaaday, waa diyaar. Hadda wax u dhiman ma leh yaa, waxaa u dhiman keliya basal iyo ii sheegay barbarooni aan u diyaarsaday inaan kor uga daro yaa, kadibna haf laga siiyo canjeeradeena. Maasha Allah, waatana gabagabo waaye. Marka walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Routinekeena maanta shacnigaas iyo quruxdaas ayuu inoogu soo idlaaday. Alxamdulilaah ayuu noogu socda. Alxamdulilah, waa nimco Ilaahi, waa nimco Eebe Allahna siiyey. Allah noo siyaaday, Allah inta haysanna sii. Basashii barbarooniga had digsigaas gab lagu siinaa insha Allah, wax kale oo dhiman ma leh, haf aa lagu siinaa insha Allah, waa laga dejinayaa. Markii laga dejina hadda ii sheegay qureecda diyaaris unbaa ku xigi doonto. Walaalaha quruxda badan, indhihiina idiin macalin idiin noqon doono insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhaweyntiina kama daalaayo. Alxamdulilah, ilaahu nimcada noo siyaada, ilaahu inta haysanna sii. Asxaabteena quruxda badan, routinekeena maanta, routinekeena maalinlaha ahaa, subax subaxyada kamid routinkeenii ahaa waa kanaa. Qaabkan quruxdan iyo shacnigan ayuu inoogu bilowday, inooguna socdaa. Soo Ilaahay mahadiis maaha? Alxamdulilah. Marka walaalaha quruxda badan, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Yaa kaaliska arag, maasha Allah, canjeeradeena waa taasaa, gabagabo waaye hadda.
Insha Allah maanta waxaa qabanay canjeerada markaa duban waxyaalihii aa sameynay. Hadda laidinkagama sheekeyn doona, indhihiina macal idiin noqon doona insha Allah. Digsiga meeshaas waa ka gediyey, caagadii aan canjeerada ku aruurinayay ayaan soo saaray. Marba wax la iskaga shubta canjeerada, caagaasa badanaa ku shubtaa, laakiin walaalaha quruxda badan, hadda soo dhawaadahee. Minanka minankiina waa janaalkan janaalkiina waaye. Asxaabe, asxaabe, muuqaalka like ka iloobin, like-ta muhiimay noo tahay, muuqaalka meel dheeree gaarsiinay, kaal iska aragay ka dhigay. Marka like-ta marnaba ha ka tegina, muuqaalka like-ta ku cimaamada insha Allah. Like-ta waxaa waaye muuqaalka meel sare gaarsiinay, like-tan ku cimaamada muuqaalka insha Allah ka iloobina. Share gareeya, gabdho badan dhiirigelin ha u noqoto insha Allah. Gabadhii wax wanaagsan soo dhigto in oo la taageero oo la support gareeyo, muuqaalka la share gareeyo, meel dheer gaarsiiyo. Beerka markaa kasoo dejiyey oo saxanka aan kusoo shubo, maasha Allah, quruxdaas ay u ekaaday. Hadda darmuuska ayaan shaaha ku shubanaynaa. Yaa shaaha marka lagu shubo oo la buuxiyo, daboolkiisa jag loo siinaa insha Allah. Haddii kaaliska arag maxaa ka maqan uu noqonaya walaalaha quruxda badan. Darmuuskeena hadda shaahi ayaan ku wadnaa, saa aragtaanba markii la bogana maasha Allah daboolkiisa loo dhuujinaya, geesaa la dhigayaa. Qoreecda waxyaalihii kaloo dhina ayaa lasii diyaarinaa insha Allah. Nimco iyo bawey, naxariis iyo bawey, maasha Allah. Qureecdeena markaa soo diyaarsanay qaabkaas iyo quruxdaas iyo shacnigaas ayay noo ekaatay. Beerkina kuleysada sirta ayaan kusoo shubay, sababto inuu qabo waa diidaaye. Maasha Allah, koobkiina shaaha waa laidin shubay. Walaalaha qaaliga, asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada, waxaa kamid tihiin familkeyga. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba. Hadda soo dhaweyntiina maa laga daalayaa? Waa maya walaalaha quruxda badan. Alxamdulilaah, subaxdeena maanta qureecdeena saas ayay u ekeed markaa qureecanay oo alxamdulilaah nimcada Ilaahay aan ku qureecanay. Hadda maxaa inoo xigahee? Waa arki doonaa walaalaha qaaliga shaqadii inoo xigta maanta. Markaa qureecanay, qasaalada imaaday, biyaha ku shubtay, waa biyeysanaya qasaalada insha Allah. Waxaan rabaa dhar yaro ii yaalo inaan iska dhaqo oo iska nadiifiyo oo maasha Allah aan ka dhigo. Marka subaxdii howsha markaa iska bilowdid amin hore, maasha Allah, maalintaada waqti badan ayaa kuusoo harayo oo wax ku qabsan kartid. Qureecda markaa kasoo baxayba ani maasha Allah qasaaladana imaaday, waa biyeysanayaa. Dan dharkaas yarka oo ii yaala ayaan rabaa inaan ku shubo oo iska dhaqo insha Allah. Walaalaha quruxda badan, qasaaladeena markay buuxsanto oo biyaha meesha ugu rabay ii gaarto, yaa dharkaasaa ku shubaya insha Allah. Waa isla arki doonaa muuqaalka la dhamaadka. Meeshaada soo gaarta muuqaalka like-ga ka iloobin, ku cimaamad. Dharka kusoo wada qasaalada waa kusoo shiday, maasha Allah, quruxdaas way kaatay. Alxamdulilaah, way socotaa qasaaladiin. Hadda lambarka u dambeeyaa geeyaa, daboolkeedaa jagloo siinaa. Walaalaha quruxda badan, dharkeena markii aan soo bognay oo aan xariga kusoo waray, maasha Allah, shacnigaas iyo quruxdaas ay u ekaatay. Muuqaalkeena saaka halkan ayuu ku ogyahay. Share gareeya, la wadaaga asxaabta kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.
اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك.